Waxaa inoo faafay dacaayad siyaasi ah oo odhanaysa reer Gabiley ma fikiri karaan, waxba kuma heshiin karaan, dantooda kama hadli karaan, cid bay u xidhan yihiinoo maalinta ay gaadho cod la codaynayo cid baa dhegta soo qabsata. Dadka reer Gabiley waa dad gob ah, dad cidi dhegta soo qaban kartana maaha. Haddaad dadka quluubtoodii hanan kari weydeen, ka daaya hagardaamada iyo farriimaha qaldan aad u soo dhiibaysaan. Doc hadday u wada jeedsato oy dhowrto danaheeda, dadka kama yaraatenaya, waysdabar jaraysaaye, dubba madaxa wayskana dhacdaa daa'ina bidkeede. Goortays wada dooxatay buddaadu soo galaya, dul iyo hoos baa waanugu dhigaya, waa dix dhagaxeede anubaa u damqanaya, dhaguhu uma daloolaane, bal inay dalfoof tahay caqliga dooni laga saaray wixii hore. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, asalaatu wasalaamu calaa ashraf alanbiyaa'i waalmursaliin, sayidina wa nabiyina Muxamedi wacalaa aalihi wa saxbihi wasalam. Ugu horrayn, Ilaahay baa mahadleh, Ilaahay baa mahadleh. Waxaan doonayaa inaan u mahad celiyo shacabkii reer Gabiley ee shalay toole wacdaraha muujiyey ee soo dhoweeyey murashaxa madaxweyne ee xisbiga Waddani, Doctor Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, iyo wafdigii la socday ee uu ka mid kahaa guddoomiyaha xisbiga iyo hoggaanka xisbiga Waddani. Runtii lama soo koobi karo, ereyena laguma cabiri karo, wakhti kooban iyo maalinna laguma soo koobi karo dadka reer Gabiley gobonnimadii iyo isbeddel doonkii ay sameeyeen iyo sharaftii iyo karaamadii ay shalay muujiyeen. Waxaan leeyahay reer Gabiley, waad mahadsan tihiin, aad iyo aad baan idinku mahad celinayaa, si qiime iyo qadarin laan idinku mahad celinayaa, aad iyo aad baan idin hambalyaynayaa. Waad ku mahadsan tihiin sida qiimaha leh ee aad dareenkiina u muujiseen. Walaalayaal, waxaan u mahad celinayaa reer Gabiley mar labaad meel kastay joogaan. Waxaan u mahad celinayaa inta qalbiga nagala jirta ee aan fagaarayaasha iman. Waxaan u mahad celinayaa inta xanuunsanaysa ee dhakhtarrada taalla ee iyaguna qalbiga nagala jooga ayaan iyagana u mahad celinayaa. Dal iyo dibadba waan u mahad celinayaa. Waxaan leeyahay reer Gabiley, hambalyo, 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 waad mahadsantihiin. Sababtoo ay tahay, walaalayaal, waxa weeye dowladda maanta jirta runtii qayb lixaad leh oo miisaan culus leh ayaynu ku lahayn soo saaristeedii. Sidaa darteed wixii wanaaga iyo wixii dhiba labadaba reer Gabiley qayb bay yeelanayaan. Markaa iyada wakhtigaasi wuu soo dhammaaday, gobonnimo iyo tolnimo iyo wax walbana horaad u samayseen 2017-kii. Laakiin waxaan doonayaa 7daas sano waxaan anigu ku howlanaa falashada beeraha iyo howlahayga gaarka ah iyo weliba wax la qabashada dadka reer Gabiley qaybo kastoo ay yihiin ayaan runtii ku mashquulsanaa. 7daas sano lay odhan maayo malaha maanta wuu ku degdegay arrinkaas. Waxaa jira, walaalayaal, dad xil hayey oo bil intaanay xilkii ka sii maqnayn iska xaadiriyey xisbiga ayaa iyaguna jiray oo bil ka maqnaa xilalka. Waxaan leeyahay anigu kaman maqnayn bil eh, 7 sano ayaan beeraha filanayey oon tacab ku jiray oo dadka reer Gabileyna weliba aan gacan siinayey. Hadday shaqadoon tahay, hadday isgarab taag tahay, meella runtii kagama maqnaanin dadka reer Gabiley anigoon xil hayn oo beertayda qodanaya. Taasi markaa waa 7da sano ee maanta aan ku dhisnayn laablakac iyo maaragtay waxyaabo kale. Walaalayaal, haddaynu reer Gabiley nahay, waxaa inoo faafay dacaayad siyaasi ah oo odhanaysa reer Gabiley ma fikiri karaan, waxba kuma heshiin karaan, dantooda kama hadli karaan, cid bay u xidhan yihiinoo maalinta ay gaadho cod la codaynayo cid baa dhegta soo qabsata oo farta meel ugu fiiqda. Dacaayadaasaa, walaalayaal, inoo faaftay. Shalay waxaad muujiseen inaynu tashan karno, inaynu inagoo madax bannaan ciddaynu doonno dhisi karno baad shalay muujiseen. Walaalayaal, si aynu dacaayadaha rakhiiska hor tagno, waa inaynu midnimo muujinno oynu isbeddelkana midnimo ku gaadhno. Dadka reer Gabiley waa dad gob ah, Dad cidi dhegta soo qaban kartana maaha, waa dad iyagoo xora tashan kara. Intaa markaan ka gudbo ee hambalyada iyo intaa aan dhaafo, shalay toole soo dhoweyntii waxaa ku dhex ama lagu dhex arkayey dad gaar ah oo kooban oo la abaabulay oo maaragtay dhagax tuuray oo dhowr meelood dhagax ka tuuray. Waxaan leeyahay waynu isgaranaynaa dadkaa, dadkaasi waa dad walaalaheena. Isbeddelkan aanu wadno waa isbeddel reer Gabiley oo dhan aanu ka rabno, ma aha isbeddel cid iyo wax ku dhisan. Walaalayaal, marti baa laynoo yahay ama laynoo ahaa. Soo dhoweyno kaloo fara badan waxay ka socdeen Cadaadley iyo meelo kaloo ka mid ah. Si sharaf iyo qiimo leh ayay soo dhoweymahaasi u dhaceen. Innaga waxaa la doonayaa magaca reer Gabiley ee gobta ah ee dadka soo dhoweeya in laynaga xumeeyaa la doonaya oo wejiga Gabiley la xumeeyo. Qof dan lihina wejiga Gabiley ma xumayn karo. Dadkaa shalay arrintaasi waxaan leenahay, war dadka yaan la qaldin, waa la tartamayaa, tartan unbaa inaga dhexeeya, wax kale oo mushkiladoo jiraa ma jiraan. Haddaad dadka quluubtoodii hanan kari weydeen, ka daaya hagardaamada iyo farriimaha qaldan aad u soo dhiibaysaan. Qoladaa waxaan leeyahay u soo diyaargarooba tartan xalaala oo ina dhex mara, laakiinse dhagax la tuuro iyo rabshad la sameeyaa cidna meel ma gaadhsiinayse. Dadka danyarta ha ka faa'iidaysaninee ka daaye, bilaahi calaykum. Reer Gabiley, sidaa aan sheegay, maantana isbeddel bay diyaar u yihiin. Isbeddelkaa maanta aynu samaynayno waa isbeddel waddanka oo dhan la doonaya inuu ka dhaco. Dadka reer Gabileyna Somaliland bay ka mid yihiin, Somaliland bay qayb ka yihiin. Sidii gobonnimada lahaydee ay sameeyeenna waan uga mahad celinayaa. Waxaan ku soo ururinayaa, aad iyo aad iyo aad baad u mahadsan tihiin. Salaan lama soo koobi karo, salaan qiimo badan baan idiin soo dirayaa. Halgankana aynu ka wada qayb qaadanno, isbeddelkana aynu qayb ka qaadanno. Dacaayadda ay noo duushay siyaasiga ah ee waxba kuma heshiin karaanna meesha aynu ka saarno oo aan isbeddelka u midowno. Runtii anigu dee reer Gabiley baan ka mid ahay, reer Gabiley baana wuxuu doonayaa. Ma filayo cid Gabiley iga lexa jeclo badan inay jirto dadkeeda. Dadka Gabiley degan isma lihi cid baa kaaga lexa jeclo badan. Timcadda wuxuu yidhi: raggii dhiiranaan jiray hubkii galabta loo dhiib, dhoobada hawaas baan cid kale naga dhaxaynayn. Gabayadii Timacadday runtii ka mid ahayd ee uu ku dhaadanayey maaragtay, laakiin labadaa eri baan ka soo qaadanayaayo. Waxaa kaloo gabayadiisa ka mid ahaa: rag haddaad wax ka hayso raadkiibuu gurayaa, raqdiina wuu arkayaa, ha riixriixina daayaay, imisaan kulahay oo dheg loo raaricin waay. Ereyadii Timacadde, abwaankii weynaa Timacadde, ereyadiisa waxaa ka mid ahaa: doc hadday wada jeedsato oy dhowrto danaheeda, dadka kama yaraatenaya, waysdamar jaraysaaye, dubba madaxa wayskana dhacdaa daa'ina bidkeede, goortays wada dooxatay buddaadu soo galaya, dul iyo hoosbaa waanugu dhigaya, waa dix dhagaxeede, anubaa u damqanaya, dhaguhu uma daloolaane, bal inay dalfoof tahay caqliga dooni laga saaray wixii hore u soo daashaday bay degasheenaysaa. Ubaxini waa daadisaan waana dubateene, dubaaxiisa waa wada cunteen duhur dharaareedee, dariiq toosan Soomaaliday waa laga dadowe, ninka duday distoorkiyo waxyiga diintii ka carawye, dugsi male qabyaaladii waxay dumiso mayaan. Aad iyo aad baad u mahadsantihi.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaat. Magacaygu waa Dr. Musaya Maxamed. Kusoo dhawaada Shifa Pharmacy. Halkan waxaan adeegyo ku haynaa pharmacy ah oo ku xiran cliniga Medina Medical Clinic oo ku yaalo Jigjiga Mall, wadada caanka ah oo Lake Street. Adeegyada hayna waxaa ka mid ah delivery aan sameynaa oo xaafadda guriga lagu geenaya daawada dadka oo aan awoodin inay pharmacyga imaadaan. Waxaan sameynaa travel medications, dadka safraayo daawooyinkooda oo complete ah, vaccination. Dhakhtarkaagaan la shaqeynaynaa insha Allah, wixii maaragtay caafimaadkaaga iyo daawooyinkaaga ku saabsan oo complete ah helaysaa. Convenience-ka helaysid halkan Shifa Pharmacy waxaa ka mid ah clinic oo nagu dhegan oo Soomaali ay joogaan oo luuqadaada maaragtay aad wax walba ku helaysid, oo nextna pharmacyga ku dhegan oo aad imaanaysid adoona maaragtay dhakhtarka weli aad ka dhammaaninba daawooyinkaaga lagu sii diyaarin karo. Marmar waxaa dhacdo adoo clinicii joogtid daawooyinkaaga intaa lagu diyaariyo adoona ka dhammaanin dhakhtarka Daawooyinkaagina hore usii qaadatid. Hadda lacala ka tagtidna deliverygaasaan leenahay. Marka kusoo dhawaada Shifa Pharmacy.